Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalihii hore noola joogay, waqti walbana garab taagan, noo soo duceeyo, talooyinka quruxda badan na siiyo, aad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo. Waa ducada mar walba aan kusoo celceliyo, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Sidoo kale hadduu channelkeena subscribe ku aheen, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe aad noo saartid. 11,000 aan buuxinay, insha Allah waddadii waxaan saarannahay 12,000 aan ku gaari lahayn. Ka qayb qaado oo maaragtay nagu support gareey insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad halkan uga jeediin yacni wiil Soomaaliyeed oo gabarh iska dhigay. Muuqaalkayga laba qaybood ayuu noqon doonaa insha Allah. Qaybta hore waxaan kusoo qaadanaa wiilkan Soomaaliyeed baraha bulshada wuxuu uga soo muuqday asoo gabarh iska dhigaayo. Maalmo ka horaa la ila soo wadaagay, 2 maalin ma eed mise 3 maalin, 2 maalin ka hor ayaa la isoo gaarsiiyey. Waxaan dhahay marka dadkii isoo gaarsiiyey, fursad ma haayo, iga raali noqdo, maaragta fursad ma haayo. Waana run, maaragta qofka markuu habeen shaqeynayo, maalintiina waqtigeeda, haddana winter markayba tahay, subxaan Allah, waqtigana wuu isa soo afjaraa. Ciyow mugdi jig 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 inaa ciyow aad maaragtay howlahaada adiga aad ku mashquushid waaye. Marka kama soo hadlin, dad fara badan oo Soomaaliyeeda u kacay, waa la garab istaagay, ayadoo masaajid maaragtay intay isu soo xijaabtay, "Halay caawiyo walaalayaalow, waa dhibanahay, maaragtay dhibaata i haysato, xanuunaa i haayo, waxaa iisii dheer meelaan seexdo iyo meelaan hoydo oon ku hoydo ma haysti, oo masaajidaan dhex seexdaa." Masaajidkee dadka tusaysaa, maaragtay masaajidkaasaan joogaa. Dadkii calooshii aa wada rogantay, oo mararka qaarkeed Soomaalida badankood ma jakimaan arrintii oo ma fiiriyaan, ma dhahaan waxaan maxaa ka rune, maxaa ka dhab. Dhibaatadii aa badatay, qof kasta ooyintiisii aa badatay. Taasaa waxay keenaysaa marka qof ooynayo markii la arko in lala ooyo, iyo haddana qof ooynayo markii la arko in la yidhaaho qabiilkuu ka dhashay. Waxaas le ay ku mashquulaan oo arrintii yacni sidii rasmiga ahayd aan loo fahmaynin ama aan looga fikiraynin. Waa la saaciday, waa la garab joogsaday. Markii dambe dabagal kaloo lagu sameeyey, haddana waxaa soo baxday oo saakay aan aniga maaragtay ay soo gaartay in qofkan uuba ahaa, yacni nin uu ahaa oo wiil uu ahaa. Marka waxaan oo dhan maxaa kalifaya? Waa marka musiibooyinka iyo dhibaatada dhiciisa. Waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa musiibada iyo dhibka dhacaya inuu dhinac naga mariyo. Subxaan Allah, wallahi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meesha ay kusii socdaan Ilaahay unbaa garanayo. Yacni dhallinyaradoodii, dadkoodii waaweynaa, rag ha dhihin, dumar ha dhihin, waxba aan kala rooneen, barihii bulshadii qaybta TikTok oo looga furay qolol, yacni inay isku bedelaan oo ninkii uu naag iska soo dhigo, naagtii ay nin iska, waxaasoo dhan waxaa keenaayo qolalka oo maaragtay laga soo cabaadayo. Dadkii intay soo fariistaan ay dhahayiin, "Hooyadeeyaa isoo dhibaataysay, aabaheeyaa isoo dhibaateeyey, waa la i tuuray, waa la isoo helay." Wax kastoo meeshaas qolalkaas lala yimaado waxaa loogu talagalay in bulshadii Soomaaliyeed lagu fitneeyo. Hooyo aan ka warqabin gabadheeda inay iska soo fadhiisatay tiraa, "Hooyadeeyaa i dhibaataysay," si how loogu kaco la yidhaha, "Alla, hooyadeedaa dhibaataysay," wax la siiyo. Haddana how hooyaday abtigeeyaa sida yeelay. Haddana waxaasoo idil ayaa farada ka batay. Qof walba oo marka socodsiisan karo in wax lagu siiyo si sahlan wuu ka fikiraa, wuu raadinaa. Arrintan arrin koow eh ma ah, sida ugub ma aha, waa ujeediin. Waayo waxaan dad kaleentay u martay qofkaan marka sirtii uu soo helay oo dadkaas kaleenta ay u martay, anigaba intaasaan marsaday, anigaba kanaa iska dhigi, saanaan sameeyey. Dad kalea uga horreeyey oo maaragtay arrintan bilow ma ah. Dadkii ugu horreeyaa fikraddan soo siiyey. Kadibna in maaragtay gabar ay iska soo dhigto, wejiga ay soo xijaabato, wejiga ay wax maaragtay dhibaato ay ka muuqato iska soo dhigto, kadibna ay tiraaho, "Halayla ooyo Soomaaliya, aadan u dhibanahay." Wallaahi I'm sorry, aadan aga xumahay maaragtay, wallaahi aadan aga xumahay bulshadii Soomaaliyeed inay maalin maalinta ka dambeysa ay maaragtay 0.0.0 hoos ay usii socotay, downka ay sii gelayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, wallaahi qof kastoo muuqaalkan daawaday, markii horena la argagaxay oo la naxay oo la ooyey, maantana haddana tacajab kaleenta iyo afka yacni juuqda gabay ayuu haystaa. Markii maaragtay dharkan laga siibayo saldhigga oo Kenya inay joogta umalaynaa, waxaa laleeyahay one by one u siib, maaragtay hal hal u siib dharka. Way iskugu dul jiraan, ay iskugu dul jiraan, ay iskugu dul jiraan. Kadiba maaragtay markii dharkii laga siibo, laga siibo, laga siibo, xabadkiisi saasoo nin ugu yahay. Waalidaa dhalay, yacni geed miya? Yacni dadka qaarkood waxay isleeyihiin qofkaanay dhibaataa haysato. Qof kastoo dhib ou haysto Intii dhibkiisa aanan laga hadlin oo horta aanan la fiirinin, dad ma leeyihin. Qofka aan dad lahayn ma jiro. Wicilka oo maanta hooyada lagu inkiray, dad uu leeyahay oo abtiyaaluu leeyahay oo hooyadiis way garanaysaa. Qofka hadduusan abtiyaal lahayn, adeeruu leeyahay. Adeer hadduu lahayn, maaragtay, awowuu leeyahay. Awow hadduu lahayn, wuxuu leeyahay habaryaaluu leeyahay. Yacni qofka bini aadamka lama dhihi karo dhulkuu kasoo baxay, yacni qof keligiis socdo waa ma jirto. Hadduusan aabba lahayn xataa oo naagtaan mar hore lagu inkiray ama ay dadka ka garanaynin ninkii ilmahan ka dhalay, laazim qofkaas maaragtay hooyuu leeyahay. Yacni qof dhihi karo hooyana ma lihi, aabbana ma lihi ma jirto, ilaa ay ahayn inay dadkiisii kala dhumeen ama dadkiisii maaragtay markii horeba banaanka laiska dhigayo, saas qofka uu ku garan waaye maahane. Wax qaarkood ceeb waa yaaqi. Dadka qaarkood, dhalinyarada qaarkood, waalidiina ka dambeeya oo soo deesta. Walaalayaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markii gabar ay iska soo dhigtoy wejiga soo xijaabatay, maysan maaragtay dadkeeda aysan arkaynin oo waalidka dhalay uusan arkaynin, uusan dhihi karin waxaan jooji, daro waaye aad bulshada maaragtay aad ku barakicinaysid ood fidnooho aad la soo dhexgelaysid. Waxyaabahan waalidiinta qaarkood aaday raalli ugu yihiin, maxaa yeelay lacagta laga keenayo meeshaas ayayba qaarkood aad ugu kifaaxaan. Yacni marka aan saas dhahaayo, wiilkan waalidkiisaan garanaa ma ah, ma aqaani inay raalli ka yihiin in kale ma ogi, laakiin markuuba qofka dhalinyarada ee raba wax inuu sameeyo, laazim waalidkiisa wuu soo miisaamiyey, wuu soo arkay in maaragtay waxaan uu samayn karo inay u suurtagali karaan in kaleento waalidku wixii ay ka dhihi lahaayeen already hore maaragtay oo u tijaabsaday. Marka tarbiyadii iyo akhlaaqdii in caruurtii laga dhiso aaday muhiim u tahay. Wallaahi dhalinyaro dhan oo lagu soo dadaalo, lasoo koriyey oo maaragtay la rabo waqtigay wax qabsan lahaayeen, inay ummadda anfici lahaayeen, inay nuucaan le ay noqdaan ama nuucaan ay usoo jeestaan, waxyaaba fitan ahoo musiibo ahoo socda waa. Ilaahay yaa ka magan galaynaa, dhinaca Allah naga mariyo. Muuqaalkiisa halkaas uga bixi doonaa, codadkiisana ma soo dhigi doono oo marka hore calaacalka iyo maaragtay ooyinta iyo masaajidaan joogaa, Ilaahay dartiis igu caawiya. Yacni meeqa dembi waa qofkii oo yacni iska soo dhigaayo qof uusan ahayn, asoo nin ah naag iska dhigaayo, xijaab iyo maaragtay soo xirtay, ummaddii Soomaaliyeed been u sheegaayo, haddana meesha uu ku dhex sheegayo masaajid ay sii tahay. Ana horaan idinku sheegay maaragtay muuqaaladeyda, yacni qof oo hadalladeeda ay cadcad yihiina ah. Soomaali masaajidka dhexdiisa hadday maaragtay ay kugula dagaalaan xataa iska dhici. Wallaahi ha dhihin qofkan Soomaaliyeed armuu maaragtay kaa xishoodaa ama edab uu leeyahay. Wallaahi qaar aad u edab daran oo masaajidka aan u malaynaynin inuu guri Ilaahay yahay ayaa jiro. Inta aad isdhehaysid marka amuu guri Ilaahay waay, masaajidka dadka kuma dhex dagaali kari, guri Ilaahay waay, dad aan waxaasoo dhan qoraynin oo inay gurigoodii hooyo ay joogaan, guriga hooyadood inay joogaan iyo inay masaajid joogaan aan kala garanaynaa jirto. Meeqaa ka warqabtiin masaajidada dhexdooda ku tooganaya oo ku dilaya? Waa usoo joogteen waana arkayseen. Marka subxaan Allah, Ilaahay hana asturo, Allah na xifdiyo. Muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey, walaalihii maaragtay aad iyo aad noogu garab istaagay, noo soo ducooyey, adviceyada na siiyey, talooyinka noo soo gudbiyey, aada u wada mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh ee garabka buuxo aad noogu muujiseen. Aada u wada mahadsantihiin. Dadka qaarkood waxay noo soo qoreen, "Naciimo, taargada maxaa uga sawiran weyseen?" Dadka qaarkood waxay noo soo qoreen, "Naciimo, maaragtay maxaa dowladda ugu sheegi weyseen?" Waxaasoo dhan walaalayaal, marba waddan sharciyeysan qofka hadduu joogo, laazim dowladdan way soo faragashanaysaa. Taargada iyo wax aana dhahdeen maxaa uga qoran weyseen, kulli intii meesha ma aragtay dhibaatada annaga yacni nagu samaysay dhammaantood waan ka sawiranay, taargadoodan waa haynaa, xataa qabaa'ilka iyo dadka ay ka dhasheen aan haynaa iyo waddanka qabiilada ay ku joogaan. Waxaasoo dhan dowladaa ka jirta waddankan. Qof kasta oo racist ah, qof walba oo ma aragtay cunsuri ah, Finland biyo qaboobanka ma cabaayo oo macaan. Waxa waaye qalad waa inaa waddankaadii aa kusoo burburisid qabiil iyo maaragtay iyo cunsurinimo iyo dhibaato iyo anaa kaa sarreeya, anaa kan kaa ah, haddana aad dibadihii intaa la imaatid qabiil dadow aad isku dhiibtid, dadkii haddana aad kusii dhibaataynaysid, qabaa'ilkii aad isku dhiibtid. Marka taas waxa waaye sharcigaa ka degsan, waana ku mahadsantihiin all of them. Informationada aan maaragtay aad noo soo dirayseen ma ka haysatiin, wax walbo waan haysanaa. Marka waxa waaye qof walbo inuu lugihiisa maaragtay uu ku istaago, edab uu joogo waddanka uu yimid, aaday muhiim u tahay. Soomaali intaas waxay ka cabtaan, ay yidhaahiin waana la cunsuriyeeyaa waddanka, maaragtay dibadaha waana lagu cunsuriyeeyaa. Intii ayaga ay cunsur yihiin ayaa kasii badan inta lagu sameeyo. Soomaalida marka aa fiirisid caalamka, wallaahi waddamada kale loo fiiriyo, Dadka ugu cunsurisan, ugu rasiisti ah ayaga waaye. Soomaalida dad ka rasiistisan, dad ka cunsurisan adduunka ma saarno. Marka ayagaana mar walba cawdo oo maaragta soo qayliyo oo yidhaaho waana la cunsuriyaa, waana la dhibaateeyaa. Marka sharciyaa ka yaala taas. Waana ku mahadsantihiin sida maaragtay talooyinka iyo informationada iyo aad noo siinaysaa. Alxamdulilah, waxyaaba aad u fara badan oo wallaahi horey aanan oga ogeyn Helsinki iyo taksiyada ayaan horey usii ogaanay. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka maaragtay safarka ee Finland rabaa inay usoo safraan ee Helsinki kasoo degaayo. Walaalayaal, iska ilaaliya. Inkastoo meel walba oo horta oo taksiyada oo privateka ahoo Soomaalida ay wataan iyo macal dadka kaleenta private wixii ahoo dhan, meelihii stationka ay dhigan lahaayeen oo dhan, qaybta Pasila la yidhaaho waa laga kansalay. Qaybtii kaleento hadda aan idin sheegayin kansalkeeda iyadana wuu socdaa. Marka meelo fara badanaa laga kansaloyaa oo la diidan yahay nabadgelyo darrada iyo degenaansha la'aanta iyo akhlaaq darrada iyo aadaab xumada ay ku shaqaysanayiin looga soo horjeedo, xataa dadkii waddanka ay u dhashay ay ku dhibaataynayiin. Waayo taksiga sharciyada loogu talagalay waxa waa wiilal Soomaaliyeed oo taksiga ka shaqaysto way jiraan. Waxay wadaan taksiyadan la yidhaaho Lahi Taxi. Lahi Taxi waa taxi maaragtay shirkadiisa ay seef karaysan tahay. Dhalinyarada ama aabayaasha yacni Soomaaliyeed ee wadane sharciga waddanka inay ku shaqaystaan u diiwaangelsan yahay oo isdabamarin iyo yacni igoo oo shaqo ku jirin shaqaan ku jiraa waxaasoo dhan aanan garanaynin. Sarwaal madoobay wataan, kaba madoobay wataan, funaanad madow, jaaka madow ugu kor jirto. Dadka caddaanka waddanka u dhashay haddaysan qofka tagsiilaha kaas wadanin ma raacaan. Marka idinkana waxaan rabaa inaan idinka digo, nin Soomaaliyeed oo baabuur asaga uu leeyahoo bolol ahoo uraayo, daraagiska markuu ka dherga xataa uu ku dhex kaadinaayo, ha isku raacina. Yacni Haashimkii Kenya haddaa arki jirteen oo hadalladiisa aad dhegaysan jirteen, waddankan Finland dad noocaas oo kaleenta ahaa joogo oo ciyaal suuqiin ah oo baabuurta ayaga ay leeyihiin oo bololka ah intay taxi kusoo samaystaan dadka ku baado oo ku dhaco. Haddii aa waddanka ku cusub tihiin, informationada aa idin soo siinayo waxay tahay taxi aan Lahi taxigaas ahayn Soomaaliyaa wado, dadka waddanka u dhasho Finlandiiskaa wado oo Finishka ah waxaa wado, ma aragtay, Carabtaa wado, ajaanibka kalaa wado. Waa dad usoo diyaar garoobay sharciga waddanka inay u hoggaansamaan. Shirkadaasay wada hoos imaadaan, hal meelay ma aragtay xataa cuntooyinka shirkadda meesha lagu kariyo ay ka diiwaangelsan yihiin, ay qadadooda quraacdooda meeshaasay ka doontaan, baabuurada ay ku kala bedeshaan, adreeskay ku shaqeeyaan. Waxa kaloo lagu garanayana waxay tahay haddii mardhoof aad tahay oo aa imaatid, taxi nin banaanka ka taagan ha isku raacin. Nimankaas maaragtay shayaadiinta ahaayoo annaga dagaalkana siinayay, ciyaar suuqiinta ahaa, jeebsiibayaalka ahaa, waxa waaye baabuurka intay ka degaan ayay banaanka wada taataagan yihiin, ee meesha sigaarka ku wada cabaayine afleersha ku wada yihiin. Ayaan darro waxaa eh ninkii weyn oo 50 jir ku yimid waddanka, yacni taksiga haba ku leexdo, laakiin adoo waalidkaada ay kula socdaanoo xerada Dhadhaab iyo xerada maaragtay kasoo daashi Dhoobley sidaa koombo cambuulo ah saf ugu jirtay, markii lagu soo dhoofiyo waddankan lagu keenay, waalidkaadii intaa xax ka siisid. Qaarkood maaragtay shayaadiintii annaga aan maalinood idinka soo sheekeynay, waalidkooda Helsinki dhinac ka joogo, informationadoodii akhbaartooda dhan gacantaan ku haynaa iyo qabiilada ay yihiin iyo qabiilada ay isku dhiibeen. Marka idinkama hor dhacayo taas. Taksiyada waxaa meesha usoo dhigay waxa waaye dadka cusub oo maaragtay waddanka dalxiiska u imaanayo yaysan idin furanin nimanka Soomaaliyeed. I love you Somali meel iska dhig. Dadka maaragtay aad ka raacaysid waa dad sharciyeysan inay ahaadaan. Maanta Weris gabadhii la dhahayay Kenya qabriga waxay ugu jirtaa ninkii taksiga ay ka raacaysay oo nin Soomaaliyeed ahoo intaasoo dhan wadaayay. Iimaankiyaa dadka ka tagay, akhlaaq ma laha, inay shaqaystaan ma rabaan, inay si sharciga waddanka ay joogaan ay u hoggaansamaan ma rabaan. Intay meesha soo joogsadaan nimankan Helsinki meeshii maalindhood ay idinka sheekeynaya dariiqay taataagan yihiin jidka dhexdiisa. Marka qofkii yimaaday waxay samaynayiin, waxay cycle gelinayiin oo inay geliyaan anaa ku wadaa, anaa ku wadaa, anaa ku wadaa, anaa ku wadaa, ayagoo ugu talagalay qofkan markuu qofkan fiiriyo qofka kale inuu jeebka ka siibo, lacagtay ka dhacaan. Waxay ka wax badan dadkii cadaankii xataa wallaahi haddaan akhbaaraadkii aan sii galnoon fiirini annagaa tacajabni oo yaabni. Annaga reer Helsinki manihin, laakiin wax badan ayaa noo soo baxay hadda oo aan ogaanay oo muuqaaladeydana aa uga bogan doontiin insha Allah biidnillahi alkariim. Marka taksiga ceeb ma aha, dadaa daraad iisoo qoraaya taksiga shaqadiisa ceeb maaha, laakiin markaad sharci ku wadaynin ceebaa dhex fadhisaa. Waayo taksiga calaamadiisiyaa soo saaratay, dadkiyaa dhicaysaa, waa baadaysaa, lacag ziyaada ka qaadaysaa, cunsuriyaa tahay, rasiistiyaa tahay, waa idab daran tahay. Maxaa kugu kalifi karo inaad maaragtay adoo waddan sharciyeysan joogtidoo haddii aad shaqo rabin xataa wax lagu siin karo heli kartid oo noolaan kartid, inaa ummadda aad jeebsitid oo aad dhacdid?
Ma tuuganima adduunya aakhira a ku jure? Tuuganimo adduunya aakhira ma lagu jiraa? Ilaahayaa ka magan galnay, subxaan Allah. Yacni haddana adoo dhibaato soo martayoo xero qaxooti tixsiga afka uu kaaga degi jiray Dhoobley iyo maaragtay meeshii maxay ahayd, xerooyinka Kenya, waddankii markaa imaatay, intii maaragtay aad waalidkaadii dhibaatadaas iyo safkaas kugula soo jiray aad garab istaagi lahayd, inaad maaragtay ummaddii aad ku ceebaysid waalidkii oo aad dhibaato iyo handad iyo dhac maalin walba waalidkii la dhahaayo, wiilkaadaana dhacay, wiilkaadaana dhacay, wiilkaadaa dhibkaan sameeyey. Acuudu billah, ilaah naga soo goynin waxaasoo kaleento. Intaasaa marka muuqaalkaygan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Dadka cusub oo imaanayo iska jira, dadka Soomaalida ah ee takaasida wadaayo, yacni badankood tuugo waay, badankood laadarin waay, iska jira. Qaarka maaragta wanaagsan shirkadaha wanaagsan ayay u shaqo tagaan oo ay ka shaqaystaan. Taxi waxaa wado nin waddankan ku yimid 50 jir oo inuu wax barta rabin, iyo qof dad ay ku daba dhegan yihiin oo ciyow lacag inuu helo rabo, iyo qof nolosha ka dhacay oo aan mustaqbal in uu hiigsado aanan rabin. Waay adoo waddan sharci leh joogtid, dhalinyaro ah, maxaa kugu kalifi karo inaad taxi wadid? Taxiga ceeb ma aha, laakiin yaa maaragtay la rabaa inuu wado? Waa qof aan maaragtay meel dheer gaari waayo. Ha, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ku fikiraan meelba meeshii ka sarreysa inay gaari karaan, laakiin adoo meeshaan waalidkaada la imaaday inaad gadaal gadaaley ah u noqotid, tuuganimo le ah u baahanta. Inaad taksiga dadka ku dhacdid, ku xadid kaliya u baahanta. Wax kaleento natiijo oo aragtid inaad ka dhalisid ma jirto. Laakiin maalintaad maaragtay Niciimo iyo reerkeeda aad maaragtay madaxa aad la soo gasheen, maalintaasaa maaragtay mugdi aad dhex degteen. Insha Allah waa idin salaama walaalaha janalka Aramow. Muuqaalkana intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo, dadka mardhoofkana aan uga digo tuugadan oo aan idhaaho taxi aan lahay taxi ahayn oo adreeskiisa iyo meesha uu kasoo baxaayo iyo meesha uu u socdo iyo waxa dhan aan laga ogeyn shirkadda uu maaragtay ka shaqeynayo, ha isku raacino, ha isku raacino walaalayaal. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.